Dowladda Maraykanka ayaa codsatay kulan furan oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay loogaga hadlayo xiisadda ka taagan dalka Ukraine, saacado kadib markii Ruushku sheegay inay jirto rajo, laakiin wadahadalkan ayaa weli suurtagal ah iyadoo aanay jirin xiise taagani. Ergeyga Maraykanka ee Qaramada Midoobay Linda Thomas Greenfield ayaa bayaan ay soo saartay Khamiistii ku sheegtay in maamulka Biden uu doonayo inuu ka hadlo dabeecadda halista ah ee Ruushka ee ku wajahan Ukraine. Xidhiidhka Ruushka iyo reer galbeedka ayaa xumaaday kadib markii Moscow ay 10,000 oo askari geysay xadka ay la wadaagto Ukraine. Kremlinka ayaa diiday inay qorsheynayso inay weerarto, balse bishii hore waxa ay dalbatay damaanad qaadyo amni oo ballaadhan oo ay ku jirto in Ukraine aanay marnaba loo ogolaan inay ku biirto isbahaysiga militariga ah ee Maraykanku hogaamiyo ee NATO. Sidii la filayay, Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka ayaa Arbacadii si adag u diiday in wax tanaasul ah oo ku saabsan qodobada ugu muhiimsan ee Moscow, iyagoona sheegay in xulafada la geeyo ciidamada iyo qalabka militariga ee bariga Yurub ay yihiin kuwa aan gorgortan geli karin. Indhaha dunida oo idil waxay hadda ku sii jeedaan Madaxweyne Vladimir Putin, kaasi oo go'aamin doona sida Ruushku uga jawaabi doono, iyadoo laga cabsi qabo in Yurub mar kale la geliyo dagaal. Mukhtar Ismaaciil Cali, Horn Cable TV.